Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mukhtaar Robow qabiil baa ku taageertay, Mahad Salaadna qabiil baa ku fogeysay. Fariin wanaagsan baa timaaday oo kale. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan maanta diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qodobkaasaa ugu weyn, laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho iyo Puntland. Xalay walaalayaal life ma idinkugu sheegnay madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo inuu u dhoofo Puntland si uu uga qayb galo xafladda furitaanka Garacad. War ma dhoofay? Sheegadee. Maqastiina maantay ma qabsaday xarigga looga jaraayay dekadaasi Garacad? Sheegadee. Sow idinma sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkaasi mudduu tuugaayay, shalaa laga yeelay? Laakiin baryootanka xataa wuxuu yidhi Garowe aan ka soo dego, kadib Garowe aan iska raacno Siciid Deniyow oo aan tagno Garacad. Waa laga diiday, waa laga diiday, waa laga diiday. Saaxiibow, dekadaasi furitaankayga haddaa u socotid, dekadda aan isugu imaanaa la yidhi, garoon bay leedahay, ka soo dego. Laakiin Puntland ayaan ka soo degaynaa, ee Garowaan ka soo degayaa. Danta Garowe aad ka leedahay oo kale sheeg. War Xasan Sheekh Maxamuud saakay Garowe ma ka degay mise Garacaduu toos uga degay? Waa loo diiday, Garowuu rabay. Garacadda nafsadeeda sababtuu u tuugayay ka qaybgalkeeda Garowe inuu gaaro, hadday u suuroobi weydana isla Garacadda inuu shaqo ka qabto. Shaqadaasi maxay tahay? Garacadda Farmaajo ku xumaynaa iyo marka laga yimaado yah danta uu ka leeyahay Damujidiid ay wataanaan hadda idiin sheegaan. Dekadaasi Garacad dad ganacsato ah ayaa horta maal gashaday, xataa qaar baraha bulshada ka hadlaaya ku jira oo wadaadda ah. Dekadaasi hadda ka hor Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud ama Majeerteen way isku qabsadeen, murankoodii waa uu dheereeyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasaddiisa waxaa weeye meeshaasi bugta inay ka bilaabato, Garowe ay gasho, markaasi kadib Siciid Deni meesha laga qaado. Waa isku qataaristii aan idiin sheegahay. Xasan markuu dan leeyahay wuu kuu seexseexanayaa, sagaal qof oo isku dhex jirta waayo, ama run u qaado ama been u qaado. Xasan Sheekh Maxamuud Garacad inuu isku soo sawiro ilintaa uga timaaday, danuuna ka leeyahay. Maalin aan maanta ahayn ayaadna ogaan doontaan. Weliba Garacad keliya maahan, Garowana inuu ka dego, Xasan Shire Abgaal iyo qolyahaasna inuu la kulmuu doonayo uu qaso. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu u safray Xasan Sheekh Maxamuud ee laakiin wadaniyo jacayl iyo ummad Soomaaliyeed dekad furatay horumarkeeda maan isku qataarid waayo. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, qodobkaasi kuma dheeraanayo, wakhtigaygu waa cidhiiri. Waxaan rabaa inaan u gudubno maamul goboleedka keliya ee meeshaasi yimaaday Soomaaliyeed, Cabdicasiis Lafta Gareen waayo. Mid kaleoo yimaaday ma jiro, Deni oo marti loo ahaa marka laga reebo. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Isla furitaanka Garacad, nimankan la leeyahay Mayland aayad baa ugu sugnaatay oo dadka cashuurta laga qaado dowladnimada ay ku socotana ugu badan. Somaliland dekedeedu way shaqaynaysaa, Puntland dekedeeda hadda way shaqaynayaan. Hobyo waa tii Farmaajo uu furay iyo ninka le Qoorqoor, waa la ogaa. Maxaa adiga dib kuu dhigay? Adoonan aniga ii dardaar warin, maxaa adiga dib kuu dhigay? Raxweynow, aawo dekadahaaga, aawo badahaaga? Waxaa la isku dilaayana waa dekada.
Dekadaha inaad furatidaana la diidan yahay si aad cagahaaga isugu taagtid. Caga isku taagistu ma ahan ciidan kaliya inaad samaysatid, ciidan iyo dekad. Ciidankan tirada badan xaggee rabtaa inaad ka biishata dhowdi? Ma cashuur Baydhaba laga qaaday iyo waddadaasi maanyafuulka intaas keliya miya macnay rabtaa inaad ku maaraysid ciidankan ka badan Baydhaba inta degan? Dekad baa lagu maareeyaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa suugaantii Soomaaliyeed ee ahayd: waxba adoon ii dardaar warin oo aadana dhihin macallinka lugeeyow qadiyadda ka hadal. Ani waan u hadlaa, tan Soomaalina waan u hadlaa, waana idinla hadalnay, wax idin dhiman male. Laakiin maxnihii dooradu ama digaagu, reer waqooyiga doorada cayna way u yaqaanaan, baalal way leedahay, baadad way leedahay, laakiin xujay la biibi weyday. Adaa dadka u badane, adaana u dhaqaalo badan maanta, adaa u dhul weyne, u dhul barwaaqo badan, webiyadayaa ku fadhidaaye, maxaa adiga dib kuu dhigay? Dekadahaaga aawe? Aawe Marka, aawe Kismaayo, aawe Baraawe? Taasi waa xujo hor taalla qowmiyadda Mayland. Adinka keliyaa dambeeya now. Deg degna dekada inaad u furataan waa ku qasbantihiin. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo wax yar, raalli ahaada, wax yar dul ii yeesha, wax yar ii dulqaata. Waay, raalli ahaada, wax yar ya, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan u galo baarlamaanka Soomaaliya, laakiin baarlamaanka Soomaaliya intaan u gelin, maanta hadalhaynta ugu badan ayaa baraha bulshada ka socota. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Cabbaas Siraaji u dhashay Mayland, dablihii dilay baa la dilay. Maxaa idinka maa ka hadashaan? Annaga warbaahinta SMC ah, dilka dable Caydiid oo cayr Habar Gidir ah la sheegay maanta kama hadlayno. Hadda ka horna waa kuu sheegay, hadda ka horna su-aal baa ay weydiiseen ee ah Ikraan Tahliil way dhimatay baa laleeyahay, ama nin baa qaba ama way guursatay, ustaadow maa ka hadashid? Maalin aan maanta ahayn ayaan ka hadlaynaa ayaan dha aniga, not today, laakiin maalin aan maanta ahayn aan ka hadlaynaa. Markii dambena waa ka hadalnay, way nooshahay iyo way dhimatay markaas maynan dhihin, laakiin markii ugu dambeysay maydkeeda in frinjeer lagu hayayaan caddaynay. Marka hadda maantay afkaygay macnihii anoona adoona waxba ka qaadin, Cabbaas Siraaji ninkii dilay ma la dilay maa ka hadashaan? Annaga ma ka hadlayno maanta. Saasaana kaga gudbaynaa qodobkaas. Idinku daala, garoonka baraha bulshada wuu furan yahay, garoonka baraha bulshada waa uu furan yahay. Markaa soo daashaan ya macnihii aad waa la dilay, lama dilin, garay ahayd, gar maahan, macnihi madaxweyne Xasan wuu mahadsan yahay, ma mahadsana, Liibaan Yarow wuu mahadsan yahay. Liibaan Yarow nin Mayland u dhashay waayo, wuxuu ku mahadsan yahay xukunka uu riday. Ma la dilay? Haa, okay, maalin kalean annaga life uga hadlaynaa qodobkaasi. Halkaasaan kaga gudbi aniga. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadde waa sida kama hadlaa ani maanta, waxbaa ii qabyo ah. Idinku markaa soo daashaan, maxkamadda ugu dambaysaan nahay. Habar Gidir, Abgaal, Raxaweyn, Hawiye, Mayland, Daarood, Dir, markaa soo daashaan the last yaan qaadanayna annaga. Horta marka hore idinka soo daalay, enerjiga tirada badana idinku jira. Nin baa wuxuu yidhi malagga maanta maf iyo muf waayuu yidhi. Malagga maanta maf iyo muf waayuu yidhi. Anyiya Madiino iyo moonka dameer mawlowna mooti. Malaga maf iyo maf waay, waxba ma reebaaye.
Isaga marka moonkaa u daran, ma og tahay? Macnihii dameerka gaadiid fiican waay. Moonka waxaa la dameerka oo qoryaha lagu rarto. Marka isaga waxaa u daran islaantiisii, isaga nafsadiisii, islaantiisii iyo macnihii moonka dameeraad ee xaabada uu kusoo gurto iyo biyaha yar uu kusoo qaato. Malaga maanta maf iyo maf waayuu yidhi, anyii Madiina iyo moonka dameer mawlowna moti. Hadda ma fahmaysaa? Marka dilkan deg dega ah maalin kalean ka hadli doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta fariinaan u diraynaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta fariinaan u diraynaa. Aadan Madoobe ugu weyn yahay. Baarlamaanka waxaa laga shaqaynayaa in la kala diro muddo 6 bilood ugu yaraan. Lacagaa la dhiibayaa, kadibna mushaar looma haayo in la yidhaahdo. Baarlaman mushaar looma haayo, dalka dagaal buu galay in la yidhaahdo. Qorshahaasaa socda. Aadan Madoobow, arrintaasi ama fududayso ama ha fududaysanin, shaqadeeda hadday socotaa. Muun miya Samaale Axmed Muun? Haa, malaga maanta muxuu yidhi? Maf iyo muf waay. Anyi iyo muxuu yidhi? Anyiya Madiine iyo muunka dameer mawlow namoti, saasay ahayd. Waaya, waa sax, waa isaxdeen. Marka isku soo wada duub, Aadan Madoobow, ama dibadda wareeg ama dalka wareeg, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la rabaa dalka dagaaluu galay in la yidhaahdo, haddana laaluush la sii siiyo, laaluushkaasna kay ku dhiman lahaayeen wey. Mar haddii marshal law lasoo rogo, Aadanow, adaa lagu cuni rabaa. Haddaama kuu sheega aniga. Baarlamankana qaybo badan oo ka tirsan oo weliba qolyihii Farmaajo la shaqaynayay lagu tuhmaayo, iyagana seefta ayaa dul saaran iyo wixii soo raaca. Marka intaasaan sheegaynaa. Aadan Madoobow, wax ma mooganid. Baarlamaanow, wax ma mooganidiin. Xasan Sheekh Maxamuud isku qataaris buu u tegay meeshaas. Waarikowna weerar baa lagu yahay, isagoo weerar lagu yahay. Idaacadda hadda waxa uu ka leeyahay: "Wariyaashow, brobagandada naga yareeya." Wariyaasha dhibuu ku qabaa isaga. Shaahaygaa sheegaysaan, waxaad sheegaysaan socodkaygii anagoo geel oo kale u socda. Hadda ma fahmaysaa? Marka Waarikow isagana warbaahintii qaarna wuu u doodi, qaarna wuu ku dhibaya. Waa ninkaasi Goday Gacalla inta la geeyey ilaa iyo Dhagax Buur shaah kala cabi waaye. Mustafa Cagjaro Waarikow besaa u cad, bal wax ka dhe adiga. Marka dekadaasi waa la isku arkay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo garabka William Ruto na wuu soo degay. Mustafa Cagjar waad u jeedeen meel la isku waraystay waayo. Xasanna meeshaas lagama rabo, wuu ismaqiiqay, danta uu ka leeyahayna waa la yaqaan. Waxaan rabaa codod inaan idiin sii daayo oo dad fara badan ay noo soo direen. Codadkaasaan daynaynaa, markaa soo aalamintaysaan, markaasi kadib ayaan annagu, ma arkaysa, macnihii idin kala dhex bixi doonaa. Cabbaasiraaji waa la dilay in lama dilin. Mahad Salaad beejkiisi waa uu damiyey maanta, sida naloo sheegay Facebooka. Marka arrimahaasi maalin kalean ka sheekaysan doonaa.
Armacalinka lugeeya, malaa'ig ma waxyeeta. Armacalinka lugeeya, yaa wax u sheegay? Yaa kan caadi ma ahan. Yaa walax kalaa ku darsan. Yaa kan caadi ma ahan. Wuu waa la soo wacay. War wacda loosan caadi ahayn baa layidhi, waxuusan caadi ahayn macalinka. Yaa hadha hadha markaasaa Garacad